Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag oo weji kala yeelatay, Somaliland oo hub culus helaysa iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo gurmad iyo taageero markaasi weydiisanaya maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, taabo muuqaalka, like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga xilli labadii toddobaadii aynu ka soo gudubnay xiisad xooggan ay ka taagneed deegaanada Waqdariye iyo Shidan ee gobolka Sanaag. Waxaa isa soo taraya xiisadda halkaasi ka taagan oo weji kala yeelanaysa iyo sidoo kale dhinacyo kale oo markaasi ku soo biiraya. Maamulka Somaliland oo dagaal hal maalin qaatay kula galay deegaanada Waqdariye iyo Shidan ciidamo beeleedka ku sugan halkaasi ayaa waxa uu hadda markaasi uu helayaa gurmad xooggan iyo sidoo kale taageero markaasi caalami ah. Maamulka Somaliland oo doonaya in deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo ah deegaano istaraatiiji ah islamarkaana caan ku ah macdanta qaybaheeda kala duwan sida dahabka iyo sidoo kale markaasi macdanta kale ee muhiimka ah ayaa waxaa markaasi soo gaaray hub iyo sidoo kale saanad military oo aad u culus. Habeennimadii xalay ahayd xogaha markaasi la helaya waxay tilmaamayaan in dekadda Berbera laga dejiyey hub aad u culus oo saarnaa mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee xamuulka ah ee ay markaasi leeyihiin ama markaasi ay leedahay Israel oo dhowaan xiriir markaasi la samaysatay maamulka Somaliland. Kadib hubkaasi soo gaaray maamulka Somaliland, waxaa la soo warinayaa in durba dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay magaalada Ceerigaabo, kaasoo ku wajahan deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleed ka soo jeeda deegaanadaasi oo maalmo ka hor halkaasi kula dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad markaasi ay taageerayaan. Kadib dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka bilowday iyo sidoo kale taageerada maamulka Somaliland uu helay, ciidamo beeleedka ku sugan deegaanada Waqdariye iyo Shidan ayaa dhankooda bilaabay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo xooggan oo ay ugu diyaargaroobayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedka ku sugan deegaanada Waqdariye iyo Shidan ayaa waxaa lasoo warinayaa in difaacyo iyo sidoo kale aagag cusub markaasi ay ka samaysteen duleedka deegaanada Yube, Waqdaariye iyo Shidan ee gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in ciidamo kale ay u dhaqaaqeen dhinaca duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay doonayaan islamarkaana qorshahooda uu yahay inay kaga hortagaan duulaanka la qorsheynayo ee magaalada Ceerigaabo lagu diyaarinayo, la doonayo in lagu qaado deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo maamulka Somaliland uu diyaarinayo. Ciidamo beeleedka ku sugan Waqdariye iyo Shidan ayaa waxaa markaasi hadda ay tilmaameen xogo markaasi la soo gaarayo in gurmad ay u dirsadeen islamarkaana ay weydiisteen maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ilaa hadda markaasi lasoo warinayaa in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi ka soo jawaabay gurmadkii ciidamo beeleedka Waqdariye iyo Shidan iyo Yube ku sugan ay weydiisteen maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Ilaa hadda maamulka Puntland ayaan ka jawaabin codsiga saraakiil ka tirsan ciidamo beeleedka ku sugan Waqdariye iyo Shidan ay u direen, codsigaasi oo ahaa in markaasi la taageero ciidamo beeleedka si ay uga hortagaan gulufka xooggan ee Somaliland ay abaabulayso, ay doonayso in deegaanadan ay markaasi kula wareegto. Xogaha Kaalmooy Media ee heshay islamarkaana ila ka agdhow saraakiisha ciidamo beeleedka ku sugan Waqdariye iyo Shidan ay ka heshay waxa ay tilmaamayaan in ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysaba ay isla qaateen in loo baahan yahay in gurmad markaasi kala duwan oo isugu jira saanad ciidan iyo taageero dhinaca markaasi ee askarta ahba ay weydiistaan maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Ilaa hadda Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa in hub iyo ciidamo aad u fara badan ay u dhaqaajisay dhinaca Waqdariye iyo Shidan si ay markaasi uga barbar dagaalamaan ciidamo beeleedka halkaasi ku sugan ee maalmihii lasoo dhaafay iyaga markaasi lagu diyaarinayay deegaanadaasi. Dhinaca maamulka Somaliland waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamo aad u fara badan oo isugu jira ciidamo beeleed iyo sidoo kale ciidamada maamulkaba lagu diyaariyey magaalada Ceerigaabo, isla markaana qorshaha uu yahay in loo dhaqaajiyo dhinaca magaalooyinka ama deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Waxaa markaasi arrintani ku soo aadaysaa xilli ay marba marka ka dambaysay xiisadda gobolka Sanaag ee cirkaas ku sii shareeraysa, islamarkaana ciidamo beeleedka ka soo jeeda beesha Warsangeli ay markana si xoogan ugu diyaargaroobeen guluf kasta oo militari oo lagu soo qaado. Waxgarad dhowaan u hadlay beesha Warsangeli waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin nooc kasta oo markaasi lagu soo qaado oo dagaal, haddii nabad markaasi lagula noolaadana ay diyaar u yihiin.
Haddii nabad markaasi laga waayo dhinaca Somalilandna, waxay tilmaameen in tallaabo kasta oo dhankooda loo soo qaado ay ka jawaabi doonaan, isla markaana deegaanadooda haddii lagu soo duulo ay markaasi qaadi doonaan tallaabo ay kula wareegayaan deegaanada maleeshiyaadka ku soo duulay ay degaan ee markaasi ay ku nool yihiin waqti xaadirkan. Waxay tilmaameen waxgaradka dhowaan markaasi hadlay in haddii lagu soo duulo ay jawaabi doonaan, haddii kalena ay deegaanadooda ku sugnaan doonaan, islamarkaana aysan iyaga cidna duulaan ku ahayn. Somaliland oo iyadu doonaysa in si dhaqsi leh ay markaasi gacanta ugu dhigto deegaanada Waqdariye iyo Shidan iyo Yube, isla markaana macdanta iyo dahabka halkaasi ku jira ay aqoonsi caalami ah kaga raadsato dalalka caalamka, si gaar ah Maraykanka oo dhowaan ay u bandhigtay macdanta iyo dahabka ku jira ee gobolka Sanaag. Waxa ay hadda markaasi dadaal kasta ku bixinaysaa sidii deegaanadan ciidamo beeleedka ku sugan looga saari lahaa oo Somaliland ay iyada gacanteeda markaasi ugu maamuli lahayd. Somaliland dhowr tallaabo oo kala duwan oo iskuday deegaanadan ay ku doonayso ayay qaaday. Maalmo ka hor maleeshiya beeleed ayay Somaliland abaabushay oo ay doonaysay in deegaanadan ay qabsadaan, kadibna markaasi maamulka Somaliland uu maamulka deegaanadan uu la wareego, isagana uu markaasi gacanta ku dhigo macdanta iyo dahabka halkaasi ku jirta. Qorshahaas ayaa fashilmay gebi ahaanba. Maleeshiyaadkii Somaliland ee diyaarisay ee deegaanadaasi ku duulayna waxaa jab xooggan gaarsiiyey ciidamo beeleedkii ku sugnaa Waqdariye iyo Shidan iyo sidoo kale Yube. Habeenno ka hor deegaanka Yube ayaa waxaa maamulka Somaliland uu markaasi geliyey ciidamo beeleed heeb ahaan ka soo jeeda deegaanadaasi, laakiin taabacsan ama taageersan dhinaca Somaliland. Dadka deegaanka ayaa durbadiiba markaasi ka hortegay, isla markaana ka saaray deegaanka Yube, waxaana ciidamadii ay dib ugu laabteen nawaaxiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland waxa ay diyaarisay qorshayaal kala duwan oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in si xooga ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi kula wareegaan. Waxaana Somaliland ay raadsatay taageero caalami ah, iyada oo markaasi hub iyo saanad militari ka raadsatay dalka dhowaan xiriirka ay la samaysay ama maamulka dhowaan markaasi aqoonsi beenaadka siiyey. Waxaana durbo markaasi ka soo jawaabay maamulkii dhowaan Somaliland aqoonsiga siiyey, kaas oo dekadda Berbera xalay ka soo dejiyey hub aad u culus oo noocyo kala duwan markaasi isugu jira, iyadoona Somaliland taageero dhinaca sirdoonka ah ay helayso oo ay ka helayso maamulka dhowaan aqoonsiga ay ka heshay ama xiriirka diblomaasiyadeed ay samaysteen. Deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ee ciidamo beeleedka beesha Warsangeli ay ku sugan yihiin ayaa waxaa la soo warinayaa in xeebaha deegaanadaasi, gaar ahaan Waqdariyana, lagu arkay maraakiib dagaal oo markaasi waaweyn oo xeebaha markaasi ku soo dhowaanaya. Sidoo kalena waxaa lagu arkay diyaarado kala duwan oo isugu jira kuwa droniska ee wax basaasa iyo sidoo kale diyaarado dagaal. Dhacdadan waxaa lagu tilmaamay in Somaliland ay markaasi deegaanada Waqdaariye iyo Shidan iyo Yube ay si kasta oo ay gacanteeda ku soo galaan ay ka shaqaynayso, isla markaana cid kasta oo ay la kaashan karto ay Somaliland markaasi la kaashanayso. Xiisadda waxay u muuqataa hadda in ay ka gudubtay xayndaabka markaasi dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland, oo Somaliland taageero caalami ah ay markaasi u raadsanayso. Ciidamo beeleedka beesha Warsangeli waxaa dhankooda taageero ay markaasi weydiisteen ciidan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Waqooyi Bari ayaana noqday maamulkii ugu horreeyey oo ilaa hadda markaasi ka jawaabay, isla markaana taageero dhinaca ciidamada iyo hubba markaasi u diray deegaanada Waqdariye iyo Shidan. Puntland ilaa hadda kama jawaabin, isla markaana Puntland dhankeeda waxa ay wajahaysaaba oo aysan markaasi waqti xaadirkan suuragal u ahayn inay ka jawaabto codsiga ciidamo beeleedka beesha Warsangeli ee Waqdariye iyo Shidan ku sugan in gudaha Puntland ay ka jiraan kala daadsanaan iyo sidoo kale in ciidamo maamulkaasi ka tirsan ay tabanayaan xuquuqdooda iyo mishaarkooda in aysan muddo markaasi qaadanin. Sida dhowaan markaasi warbaahinta lagu baahiyeyna maalinimadii shalay ahayd, waxaa soo muuqday ciidamo ka soo dagaalamay Calmiskaad oo lagu magacaabo Calmiskaad Forest Defense oo Puntland ciidamadeeda ka mid ah inay mushaar dalbanayaan, isla markaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku eedeeyeen madaxda Puntland inay luursadeen xuquuqdii ciidamada. Guud ahaan xiisadda gobolka Sanaag oo u muuqata inay cirkas kusii shareeraysa, wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Maxay tahay tallaabada la gudboon ciidamo beeleedka Waqdariye, Shidan iyo Yubbe ku sugan ee beesha Warsangeli? Ma la joogaa xilligii ay iyagu noqon lahaayeen kuwa weerarka ah ee ka hortaga duulaanada markaasi loo qorsheynaya oo halka duulaanka laga qorsheynaya weerar ku qaada, si gaar ah magaalada Ceerigaabo? Aragtidaada qaybta faallada, muuqaalka like saar.